Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Dhammaan waa idiin salaamaya walaalaha ku xiran barteeda page-kayga Facebooka iyo YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso la mid ah qisooyinkii aan hore idinkaga sheekeyn jiray. Qisadan waxay tahay qiso aada u mucjiso ah oona dhacday waqtiyadan hadda xaadirka aan ku sugannahay. Ma aha qisooyin laga soo wariyey dadkii hore. Run ahaantii qisadan waxay ku dhacday ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ii sheekeeyey saaxiibkeyni la yidhaahdo Cabdalla Baanicma oo wada taqaanin oo daaci ah oo ayaa ii sheekeeyey. Markaa wuxuu yidhi Cabdalla, waxaan joogay, ayuu yidhi, xaramka. Waxaa ii yimid qof oo raba in qaliin lagu sameeyo, camaliya oo lagu sameyn rabo qalbiga. Markaasuu yidhi, Cabdallow, camaliyadaas ayaan gali rabaa, qaliinkaas ayaan gali rabaa, waxaan halkaan u imaaday xaramkana waa inaa Ilaahay tuugo. Markaasuu yidhi, ii duceey. Sheekh Cabdalla Baanicma hadalkii kuma uusan badan. Wuxuu yidhi, waxaa joogtaa meesha adduunka ugu barakaysan, waxaa joogtaa buuqcada adduunka ugu qaalisan, adigii Ilaahayna wax idin dhexeeya male. Waxaan kaa codsanaa ducada adiga inaad badsatid oo sujuudda adiga aad Ilaahay si kal iyo laab aad ugu tuugtid oo Ilaahay aad barisid. Ninkii isla hadalkii wuu qaatay, hadalkii wuu cajibiyey. Wuxuu ahaa qof iimaan leh oo Ilaahay yaqaana. Wuu tukaday, salaadiis ayuu watay. Markaas wuxuu kusoo xijinayay ducooyinka sujuudda. Xili kastoo salaadiis ka mid ah Ilaahay ayuu tuugaa inuu Ilaahay camalidaas uu ka badbaadiyo oo Ilaahay inuu caafiyo. Waayo camalidii waxaa loo sheegay nisbadeeda, macnaha qaybta lagu najaxayo, inay tahay qayb aada u yar, 70% inaan lagu guuleysan karin haddii camalidaas sameeyo, ay u badan tahay noloshiisa bayn alxayaa walmowt inay ku jirto. Ninkii sujuuddii ayuu waday, wuu tuugay, Ilaahay ayuu tuugay, Ilaahay ayuu tuugay, sujuuddii ayuu ku ooyey, sujuuddii ayuu ku ooyey. Maxaa dhacay? Wuxuu isu diyaariyey maalintii camaliyadda ah, asoo tabakalay oo yidhaahday, Ilaahay ayaan tala saartay ee Ilaahay camalidan. Hadafkiis wuxuu ahaa inuu Ilaahay camalidaas u fududeeyo oo lagu najaxo. Marka wuxuu aaminsanaa in cudurkaas uu khafiifi doono, laakiin wuxuu ahaa qof iimaankiisa Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay tala saartay. Ducooyin badan akhristay, Ilahayna si kale laab u tuugay. Dhakhtarkii markii loo tagay, baaritaankii ugu horrey markii la sameeyey intaa camaliyadda la gelin ka hor, waxaa soo baxday in sharaayintii ee xididadii wadnaha galay oo xirnaa oo loo baahnaa in camalidii lagu sameeyo ay isfureen, oo sidiina qofkii camalidii ugu baaqday. Subxaanak maa acdama shaanak. Ninkii iyo dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa isla yaabeen. Waxaa la yidhi, maxaa soo samaysay? Daawo noocay soo qaadatay? Wallaahi wuxuu yidhi, waan baxay, beydkii Ilaahayaa aaday, kullu rakcateyn markaan tukado sujuudan Ilaahay waan ku tugi jiray, salaad markaan dhamaysta Ilaahay wuu tugi jiray. Marka waxaa rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto walaalaha xanuunka Ilaahay ku ibtileeyey inay ku sabraan, rabbigooda subxaana wa tacaalana Ilaahayna ay tuugaan. Adiga Ilaahay qof idinkama dhexeeyo. Intaad dhihi lahayd qof yahow Ilaahay ii tuug, adiga qudhaada weyse qaado, isnadiifi, Ilaahaygaaga hor istaag, u ooy, Ilaahaygaaga danahaaga u sheego. Ilaahay xaaladaada wuu ogyahay, waana khafuuru raxiim, waana arxamuraaximiin. Wuxuu kaaga naxariis badan yahay oo noogu naxariis badan yahay hooyadeena. Hooyadeena dhashay adduunka wax ka naxariis badan male, laakiin Ilaahay ayaa noogu naxariis badan. Marka walaalkayga ama walaashayda oo cudurka haya, oo dhibaatada haysta, oo mahmuum ah, oo deemaha lagu leh, oo adduunyada ku rafaadsan, oo dhibaysan, Ilaahaygaaga hor istaag. Qisooyinka waan la mid ah oo mucjisooyin ahna waa idin soo wadaa insha Allah biidnillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.